War degdeg ah daawadayaal, Mukhtaar Roobow ayaa afgembi kula wareegay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo bandow ayaa saaran saakay. Waxaa qorshuhu uu yahay in ninkani uu isku caano shubo magaalada Baydhabo, iskuna doorto inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Jaaniskani waxa uu helay markii Aadan Madoobe uu Muqdisho soo aaday. Waxaa jira dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoogan oo gudaha magaalada Baydhabo ka socda. Ciidankii Gorgorna Muqdisho ayaa loo soo raray si ay ugu qayb noqdaan bandhiga lagu sameynayo saacadaha soo aadan gudaha caasimadda Soomaaliya. Barnaamijkeenu waxaan ku lafaguri doonaa waa kuwee, halkees ayuu ka keenay Mukhtaar Robow oo 3 sano xirnaa, 3 sano kalena wasiir ahaa, oo aan dhowaanahan ama 8 sano aan deegaanka Koonfur Galbeed tegin, in ciidan xoog badan oo kumanaan ah uu helo. Waxaa lasoo warinayaa in ciidankii beesha Hareyn ee deegaanka Awdiinle ku sugnaa inay toos u garab istaageen oo ay dagaalka qayb ka yihiin. Hubka noocyadiisa culculus ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Baydhabo. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saakay iska diiday xitaa inuu ka qayb galo bandhiga ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka oo maalintoodii lagu jiro. Maxay tahay sababta? Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Aadan Madoobe waa uu yimid Muqdisho, laakiinse ma bixi doonaa? Waa su-aal taagan. Daawadayaal, waxaan eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Waxaa la qari karin in Digil Mirifle taladoodii ay ka baxday Koonfur Galbeed oo loogu talinayo oo ay ugu talinayaan Hawiye iyo reero kale, islamarkaana lagu laleeyahay waxaan sameeya, haddaad diidaanna waxaan ayaa idinku dhacaya. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibadeena waxlan muuqaalka la garay, channelka subscribe soo dhig. Haddii aynu ku bilowno, saakay subaxdii ciidan u wata Mukhtaar Robow ayaa la wareegay airportka, wadooyinka waaweyn, suuqyada waaweyn ee magaalada iyo sidoo kale kontaroolada waaweyn ee laga haga magaalada Baydhabo amnigeeda. Ciidankani waxaa leeyahay Mukhtaar Robow ayay ka amar qaataan, waxaana wararku sheegayaan in Mukhtaar Robow uu qorsheynayo inuu isku doorto gudaha magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u yeeray Jaamac madaxaana furan oo uu yidhi Muqdisho imow. Waxa uu sidoo kale u yeeray Xasan Eelay. Wuxuu madaxweynaha sidoo kale uu u yeeray ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo dhammaan xubnihii halkaas jooga, xitaa Robow uu ku jiro. Laakiinse waa uu diiday Robow inuu Muqdisho soo aado, isagoo ka cabsi qabaahay in hadhow airportka Aadan Cadde lagu xanibo oo uu soo aadi waayo Koonfur Galbeed. Waxa uu yidhi deegaankeyga ayaan joogayaa, haddaa rabto xilka wasiirnimo iga qaad oo waxaan joogayaa halka hadda aan ku suganahay. Daawadayaal, waxaan leeyahay madaxweynuhu waxa uu la kulmayaa cadaadis siyaasadeed oo xoogan, waxaana lasoo warinayaa in hadda uu ka fakerayo in ciidanka saaki bandhiga sameynaya loo diro dhanka iyo magaalada Baydhabo oo ay qayb ka noqdaan dhoolatuska iyo qayb ka noqdaan dagaalka lagu doonayo in lagu soo afjaro ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow. Waxa uu garab ka helay ciidanka beesha Harin ee fadhigooda u ahaa Awdiinleh. Iyaga ayaa usoo gurmaday, islamarkaana waxaa amray taliyo Shub in ninkaasi la garab istaago, laguna garab istaago in uu qabto gudaha magaalada Baydhabo si aysan gacanta ugu bixin Digil Mirifle. Waxaa lasoo warinayaa in siyaasiyiinta beelaha Hawiye ayagoo ay toos u maamulayaan nidaamka Koonfur Galbeed oo ay ka shaqaynayaan sidii loo heli lahaa maamul dhisan, islamarkaana Digil Mirifle odayaashooda dhaqanka iyo siyaasiyiintoodiiba meel ayaa laska dhigay oo waxaa la sheegayaa in loo talinayo. Hadda ninka kumeel gaarka ay dowladdu soo magacaawday isaga ayaa hooshiisa kala wada, wax maamulaya kana shaqaynaya in maamulka Koonfur Galbeed la dhiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dhan ka dambeeya ayaa leeyahay Digil Mirifle odayaashoodii dusha ayay u saaraya, oo haddii uusan wici lahayn ninka la yidhaahda Aadan Madoobe iyo Xasan Eelay, waxaa dhici lahayd in Baydhabo dhexdeeda ciidan ka dagaalamahay lagu helo. Dhammaan ciidamadii qabiilka o dhan waxa ay la safteen ninka la yidhaahdo wasiir Mukhtaar Robow. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa meeshii ugu xumeed, waxaana lasoo warinayaa in xilligan la taagan yahay ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gudaha magaalada Baydhabo mar kale weerarayaan oo ay doonayaan in Mukhtaar Robow gacanta lagu soo qabto. Horey xilligii Farmaajo ayaa ninkan xabsi la dhigay oo uu 3 sano xirnaa. Hadda waxaa leeyahay mar kale ayaa la doonayaa in xabsiga ama godka Jilicow markaan loo dhaadhiciyo oo lasoo qabto. Waxa uu diiday inuu Muqdisho yimaado oo uu qayb ka noqdo shaqada ka socota Muqdisho, laakiinse waxaa leeyahay waxa uu ka fakarayayba in tan oo kale ay timaado oo uu la wareego magaalada Baydhabo. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Xasan Eelay iyo sidoo kale Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha kumeel gaarka xisbiga GSP ayaa waxaa lasoo warinayaa in naftirkoodu ay ku xayiran yihiin gudaha magaalada Baydhabo, loo diiday inay baxaan. Magaaladana bandow ayaa la saaray oo cid dhaqaaqi ka tahay malah ayaa leeyahay. Ciidanka Gorgor ayaa hore ugu sugnaa oo waxaa loo soo raray in ay qayb ka noqdaan oo ay dhoolatus ku muujiyaan gudaha caasimaddu oo ay qayb ka noqdaan bandhigyada ka dhacaya saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho oo ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan ay sameynayaan. Dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka, taliyaha ciidanka xoogga dalka, kan booliiska, kan nabad sugidda ayaa ka qayb galaya bandhiga maanta la doonayo in Muqdisho lagu sameeyo. Waxaana magaalada Muqdisho lagu wadaa in laga maqlo rasaas culculus oo ciidanku ay ridayaan. Bandhigan ayaa noqon doona mid nuuciisa aan hore loo arkin.
Waxaana markaani zaa'id ku ah in ciidanka cirku ay ka qayb galayaan oo diyaarada waaweyn oo helikabtara ah oo ay dowladda Soomaaliya leedahay ay toos ugu qayb qaadanayaan dabaaldegani. Muqdisho ayaa lasoo warinayaa in biri ay saacadaha soo aadan iyo ilaa iyo biriba ay bandow noqon doonto, islamarkaana ay dowladdu xanibaha saari doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa gacantiisa ku sababeynaya oo doonaya in uu asaga gacantiisa isku dilo. Hadda eeg, Baydhabo waxa uu ka tuuray nin saaxiibkiisa ah oo la soo shaqaynayay muddo, iyadoo Deni Axmed Madoobe ay ka tageen uu ninkani la jiray oo uu saamiga beelaha Soomaaliya ku qaybsaan uu saxayay, laakiinse waxa uu ugu abaalguday inuu Baydhabo ku weeraro oo uu meesha ka tuuro. Waxa uu keensaday rag saaxiibadii ah oo xukuumaddii wasiire ka ah, mid kastana hami uu leeyahay. Raggii intuu Baydhabo isugu geeyey ayuu nin kale oo ka madax bannaan oo aan la filaynin kumeel gaar ugu dhigay oo uu yidhi uu tali. Raggii ayaga ahaa durbadii waxa ay bilaabeen inay ciidamo qortaan. Baydhabo meel kasta ciidama ayaa fadhiya oo ciidamo beeleed ah. Kaaga sii daran, madaxweynuhu markuu soo aaday Muqdisho waxa uu soo watay xubnihii dhammaa ee lafdhabarku u ahaa dagaalkii Baydhabo. Waxa uuna kaga soo dhexbaxay Mukhtaar Robow oo nin dagaal yaqaan ah, jabhad yaqaana, islamarkaana dagaalami karo bilooyin iyo ka badan, Lafta Gareena ka adag. Waxaa leeyahay marka haddii Mukhtaar Robow ay ciidanka Awdi la jooga taageeraan oo lagu qiyaasay 2500 inay ka badan yihiin, oo Baydhabo ninkani xoog uu kula wareego, way adag tahay in laga fujiyo ama laga kiciyo. Waa nin dagaalamayay muddo 8 sano ah, keligii Al-Shabaab la dagaalamayay, dowladdan ay u haysatay inuu yahay nin argagixiyo ah. See u arta adiga muuqaalka? Like garee, channelka subscribe soo dhig, kana mid noqon saaxiibada inagu xiran.
Kiis waa helaysaan haddii alla yidhaah. Sanadkii 2012 markii kumeelgaarnimada laga baxayey ee aniga la idoortay horaanteedii, waxaa la ansixiyey oo 850 erge ah oo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan iyo gobollada iyo deegaanada dalka oo dhan isaga yimida ee ansixiyeen dastuur kumeel gaara oo muddo kooban in lagu sii dhaqmo si dastuurka rasmiga ah inta loo helayo. Horta 2012-kii waxaa ka soo wareegtay 24 sano. Heshiiskaasna dastuurka inta badan waxaa ku qoraa baarlamaanka sagaalaad, baarlamaanka soo socdo, baarlamaanka kale, baarlamaanba baarlamaan usoo dhiibaayey, maanta uu soo gaaray. Dastuurka sida dib loogu eegaayo oo loo hagaajinayo asagay ku qoran tahay. Mar waagaasaa laga heshiiyey. Haddii dib loo fiirinayo dastuurka saana dib u eegistiisa saan waa maqlayseen dhammaanteen. Mugaan nimaadaba meesha soo istaagnaba dadka hortiisa ballanqaadka aan qaadayna, waxaa kulligan aan ka sanayn inaan dhahno dastuurka waa dhammaystiraynaa, waa hagaajinaynaa, dib u eegisaan ku samaynaynaa. Laakiin maxaa dhaqan ahayd 2012, 2012-ki markaa aniga la i doortay, tii ku xigtay doorashadii ku xigtay 2016-kii ahayd, tii ku xigtay 2021, 22 ay ahayd. Dhammaan waxaa dhacayay marka la isku yimaado talada in la yidhahdo dastuurka kumeelgaarka ee maanta aan ka guurnay doorasho qof iyo codow qoraay, xisbiyow qoraay, ma aha wax cusub oo hadda lasoo ikhtiraacay ma aha. Laakiin mar kasta intaa isku nimaadana dastuurkan maya hadda suurtagal maahane, meel noo dhiga oo aan balbal aan heshiis siyaasadeed aan gaarno, aan heshiino dastuurka meelaha inta iska dhigno, aan banaanka inteena yartaa 5, 10, 15 waxa aan nahay intaan isku nimaadaan wax ku heshiinaa. Waa dastuurka banaankiisa. Termka kalea la gaaraa sidii oo kale dastuurka intuu yaallaa muxuu ahaay ku qabsan maayo, gacno ma laha dastuurka, warqado waaye. Dadkii inay gacmo u noqdaan la rabayna dadka saas yeelaya waaye. Waa soo yeelnay, aniga qaybaan ka ahay mar mar mar, laakiin waxaan islahay markaas sanadkii 2016 bilowgii February 8-deedii 2017 markii aniga doorashadii aan waayey, waxaan ka tegey dukumenti qoran oo sheegaya sida loogu gudbaayo dastuurka cusub, sida doorashada dab loogu gudbaayo, sida looga gudbaayo nidaamkan dheeraaday ee hakashada badan. Laakiin nasiib darro waxba kama suuraabin. Hadda intaan joogay 2022-kii ayaan xafiiska imiday. Bilowgii 2023 waxaan u yeernay dadka siyaasiyiinta ahay oo dhan, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wasiir hore, hebelow hebelow hebelow. Annagaa tikidha u dirnay, diyaaradaan usoo qaadnay, hoteelaan dejinay. Waxaan dhahnay warniyaw, waxaan u sharaxnay aragtideenna.
Dalka dhinaca itijaaha inuu u socdo aan rabno, teeramka noo inta sanadaha noo dhiman waddadaasaan rabnaa inaan qaadno, waxaasaan rabnaa inaan samayno, sidaanaanaan rabnaa inaan u samayno. Waa laga dooday, anigaa la fadhiistay, ra-iisul wasaaraha la fadhiistay, aa shirka kasoo qayb gala mar dambe yimiday, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u imaadeenaa la fadhiisteen. Meeshaasaan ka bilownay. Waa hadda bilowgii 2023 waay, bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambeysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kastaa la isku. Marka hadda u dambeysay 2 bilood oo xiriir ah ayaan wadnay shirar. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka kumeel gaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay, doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkaana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebta ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahaan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka, oon documentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go-aanaan gaarnay Ilaahay hortiis, ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awooddeenu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin inaan fulino. Doorasho qof codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa, Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye, dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhaahdaan, kanna ma fiicna hana laga reebo inay yidhaahdaan. Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idankiis, markaan ma markay ka gudbayso waaye. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi, 2026 haddii la galay, 58 sano. Meeqo qofood ah 58 sano ka hor coday kartayaa inta joogto? Hadday joogeenna xataa ma coday karin, waa yaraayeen, waa da yaraayeen, da-dii codaynta ma gaarin, saas camalay ahayd. Maanta markaa markii la bilaabayey diiwaangelinta dadka codaynayo magaalada Xamar, xaafadda Shangaani iyo Xamar Weynaa laga bilaabay. Ko islaan hooyo ah ayaa soo qaadatay kaarka, markaasay soo hor istaagtay miidiyaha. Waxay dhahday, aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin. Macnaha 57 sano, 58 sano kahor, 3 sano, 4 sana jirtay, weligay ma codaynin, waa codayn doontaana weligay isma dhihin. Laakiin kaarkii intasaa soo bixisay, maanta waa kaas kaarkii aan soo qaatay, Ilaahay ha igu simo maanta la codaynaayo, cimrigayga ha gaarsiiyo. Meeshaasaa marka ay joogto, war ummadaha asaageenna ah ee dariska nala ah, ee Yurub degan, ee Asia degan, ee faraha badanne, sida ay u nool yihiin inaan u noolaano maxaa diidaayo? Dadka kama liidano, waa u fiicannahay, dalka ugu fiicanaan qabnaa, dadkeenna dadka ugu fiican waaye, wax walba waa ku fiican yihiin dadkeenna. Ganacsi hala galo waa ku fiican yihiin, wax hala barto waa ku fiican yihiin, hala dhoofo adduunyada hala soo maro waa ku fiican yihiin. Wax walba maxayna ugu fiicnaan karin siyaasaddan, siyaasad dimuqraadi ah oo la yaqaano. Maantaan odayaasha dhaqanka anaan uga sheekeynaya campaignkii councilska Xamar markuu socday, dhallinyarada ay xisbiyadu ay ololaha wadeen oo ay albaabada garaacayeen, ay lahaayeen muxuu ahaay, cod hana la siiyo. Yaa gabdho iyo wiilal dhalinyaro isla socda albaab garaacin, islaan hooyo ah ka furtay. Haye, maxaa rabteen? Waxaan dhaha, hooyo, waxaan rabnaa xisbigaanaan nahay, calaamadeena saanay u taallaa, codkaagaan rabnaa iyo dadka gurigan ku nool codkiisa. Haye, oo markaas daa codkayga idin siiyo, mas-uulaan noqonaynaa, deegaankaan mas-uulka noqonaynaa, kan haye.
Maxaan idinka dheefahay, dhahda, codkayga haddaan idin siiyo? Dhallinyaradii waa isfiifiiriyeen. Guriga ay degan tahay horteeda ayaa waxaa ku taallo god dheer oo biyaha roobka uu qoday yaa ku yaallo. Marka gabaraa hadasha, waxay tahay, hooyo, haddaa codkaaga nasiisid oo na dooratid, godkaanaan kaa hagaajinaynaa, gurigaaga hortiisa godkaan maku oolaayo. Bas saas haddaad ma hagaajinaysaa, bas codkaygana waa siinaysa, guriga waxa joogana waa xisbigiin ah, waa kana warqadahey siiyeen, waa ka tageen. Gadaal mugay tageen, waa iswarsadeen dhallinyaradii, dibay isugu noqdeen. Waxay dhaheen, maxaan u sugaynaa marka nala soo doorto? Hooyadaas inta ayna weydiisa waaba yartee. Horta inta isku tageen ay godkiina dhiseen, biyo mareen u sameeyeen, gurigeeda hortiisana interlock dhigeen. Simbal ayagaa jeebkooda ka sameeyey intaas. Markuu qofkaas mas-uul noqdo oo dhaqaalo dowladeed iyo dhaqaalo dadku leeyahay uu helana, inuu halahaas ku sameeyo wuu gartaa. Marka waxaan rabnaa dadku sida ay siyaasiyiinta, xildhibaanada idin matala ma taqaaniin, goormaa idinku dambeysay, weligiin ma idinla soo fariisteen, wax ma idin weydiisteen, wax maxaa siyaasadda saas kuma shaqeyso. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta ah, dadka kama weyna, dadkay ka yimaadeen, dadkay ka tirsan yihiin, dadkay u baahan yihiin. Inuu baxo oo inta ka baxo ninka, maxaanku irahdaa, degmadan Baydhabo degmo ahaan iyo ama baarlamaan federaal in laga doorto hadduu rabo, magaaladan inuu yimaado oo dadkii u coday lahay uu la hadlo waayo, ka baryo, weydiisto cod, ballanqaad u sameeya, haddaa i doorataan ABCD aan ka shaqeynaysaa ku heli leedeen. Oo baxo oo tuulooyinka inta ka baxa oo Owdiin la tago, xagga u dhaqaaqo oo maxaan ku rahay 20 Jirow tago, inta uu ka baxo oo Tawfiiq tago oo dadka uu u tago oo la hadlo waayo, oo yiraa codkiina isiiya, meeshaan ceelka qodaa, codkiina isiiya, muxuu ahaay, MCH gabdhuhu ku umulaan, ilmahana laga tallaalo aan inta ka sameynaa, codkiina isiiya, heesaan kan kanaan kasoo shaqeynaa inuu yidhaaho. Marka waxa aan rabno waxaas waa dad lala xisaabtamo oo ayaguna dadkooda u adeega waayo. Waxaan rabno kow, ha is abaabulaano, gabdha ahaan ha isu abaabulaano. Labo, ha xisaabtamaano, yaa maslaxadda haweenka haayo, yaa tii dan yar ah danteeda ay ka dhex aragtaa, yaa tii aqoon lahayday aqoonteeda si ay ugu shaqaysan karta ay ka dhex aragtaa, yaa tii maxaan ku rahay xanuunsan ama muxuu ahaay hooyo ah ee ayada iyo caruurteeda masaalixdeeda ay ka dhex arkaan, yaa u taagan, yaa cod u noqon kara oo u hadli kara oo codkooda meel una gaarin gaarsiin kara. Qiimeyn sameeya. Fursadda annaga waa idiin keena, laakiin dee maxaa la yidhaha, faraska biyaha waa gey kartaa, laakiin ma cabsii kartid asaga inuu cabo waayo. Fursaddii waa idiin keenay gabdhayahow, laakiin adikaa laydinka rabaa inaad maxaan ku irahde aad ku ciil baxdaan ood codkiina aad ku meel martaan. Xabad ma aha, madfac ma aha, qora dhashiikaa ma aha, maxaan ku irahdaye, codkaaga waaye sanduuq meel inta la gashay, adigii Ilaahay basa og waxaad calaamaysay, qof kaloo oga kuu jeeda male. Adiga iska kac marka, adaa isku fadhi sidii gabar yahay, iska kac adiga, mustaqbalkaaga ka kac. Taas haddaan intaas uga baxo, taas waa saas. Doorashada Ilaahay idinkiis waa imaanay. Koonfur Galbeed meesha ugu horreysay doorashada ka dhacday naqanay. Ilaahay idinkiis mid fiican oo qurux badan oo tii Muqdisho aad ku arkayseen oo kale ah ka dhacayso, oo ammaan leh oo nabad leh oo qajajicis iyo hiritaal iyo qashqashaad iyo cabsi aan lahayn yaa ka dhacaysa Ilaahay idinkiis. Taas meeshaan uga waxaan usoo noqonaa duruufaha Koonfur Galbeed ee hadda taagan. Wanaag iyo walaaltinimo iyo calool furnaan iyo soo dhawaan, soo dhaweynaa laga rabaa dadka inay la yimaadaan. Waa la imaanayaan. War annagu dowladda federaalka haddaan nahay waa idinka dhex baxaynaa, waa idinka tegaynaa. Ninkaas hogaamiyaha oo muddo kooban, bil miya, 2 bil miya, wax lamid ah joogaya ilaa laga dooranayo hogaankii Koonfur Galbeed waaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyadda waaye, xafiiskiisa u baahan, shaqadiisa u baahan, meeshaanuu joogaa. Midda kale, dib u heshiisiinaan rabnaa, in la heshiiyaan rabnaa. Dadka farqahooda layskuma xirxiri karee, qulubtooda laysku xiraa. Dadka haddii qalbigooda wax ku kala jiro wanaag. Dadka ugaarsada maxay dhahaan? Uurkooliya ugaarsado. Waxaa la yihahdaa haddii dadka ugaarsanaya ee saaka inay ugaar doontaan rabo qalbiga ay wax isugu hayaan, ugaar xataa ma soo helayaan maalintaas. Marka annaga oo dowlad inaan dhisna rabno, haddii aan qalbiga wax isugu hayno, dowlad ma dhisi karayno.
Qalbigeenna horta inaan nadiifino oon iscafino. Xumaantii, xanuunkii, wixii dhacay lama iloobayo, laakiin waa la cafinaa. Ilaahay hortiisaa loo cafinaa, wanaagga iyo soomaalinimadaa loo cafinaa, mustaqbalku inuu qurxoonaadaa loo cafinaa. Shalay wixii dhacay, ninkii naga dhintay, kii la xiray, kii la dharbaaxay, kii la caayay, ma soo celi karno isdhan. Shalay wixii dhacay waa dhaceen, waa tagteen, ma soo celi karno. Laakiin haddaan shalay hibashadeedii aan ku jirno, berriya haddana shalay naga noqonay, berri dambaa haddana shalay naga noqonay, maalin walba. Markaasaa maalin walbana qoomamo iyo shalay iyo ciil aan la meel joogina. Wixii shalay aan iska dhigno. Oktoobar 5-teedii, 4-teedii mar ahayd maaqaana, aan inta imiday magaaladan, meel yar oo intaan fadhiisano odayaashii dhaqanka aan kula shiro oon kula aan weynay. Qoraxdaasaan istaagnay, derbi aan maro yaroo walanba ah saan inta loogu xiraan hor istaagnay, dadkana qoraxday taagnaayeen. Waa un wada hadalna, waa kasoo tagnay. 2016-kii, markaas 2012-kii waay, 2016-kii aan imiday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweyne ah, xafiis weyn leh, xafiiskan odayaasha isugu nimiday. Allah u naxariistee Malaaq Malabow aan weydiiyaan. Malaaq Malabow, waxaan ku warsana, odayaasha dhan waa fadhiyaan, asiga odayaasha, Allah u naxariiste, Xasan Shuree, akhyaartii hore o dhan waa fadhiyaan. Waxaan dhahay, Malaaq Malabow, maalintii ugu horreyso meeshaan isku aragno goorma ahayd? Meeshaas intay joogno iridaa roogno. Haye, magaaladan mar walba waa dhahaa, magaaladan Digil iyo Mirifle waa ku noolaayeen 1000 sano ka horaa deegaankan, ama magaalaha ahaate ama baadiyaha ahaate ay deganaayeen. Magaalo iyadoo ana waa deganaayeen boqolaal sano, haddayna 1000 sano dhammeen. Xafiiskan xafiis weyn oo miis weyn lahoo afar eer ku dhishay ku shidan tahay oo qaboobaan dhex fadhina. Hal xafiiso sidaanoo kale ah maxay u samaysan waayeen? Xoola waa haystaan, dhal waa haystaan, farsamo yaqaano wax dhisa waa qabaan. Hal xafiiso sidaanoo kale ah odayaashiinan aa isugu timaadeen, maxaa loo sameyn waaye? Waa la isfir, waa la sameyn waaye. Waa anaa u sheeg, waxaa loo sameyn waaye mataqaana ha oo kana loo sameeyo dowlad waaye, dowladnimada waaye. Xafiiskan dowladnimada lagu helay. Hadday dowladnimo jiri lahayn, qoraxdana isku warsa lahayn iyo geedaha hoostoodan taagnaa lahayn. Marka sideedaba waxaa laydinka raba waxay tahay dowladnimada inaa ilaalisaan, maamulka iyo dowladnimada inaa u hiilisaan. Midka mas-uulka ee jooga hadduu qado waqtigii, waqti uu leeyahay, waqtigiisa markuu dhammaado iska dir, codkaaga ku dir. Waa lagaa codeeyey, raalli waa lagaa codbadiyey, waa lagaa waxismaa la dhaha. Marka insha Allahu gabdhaheennii sharafta badnaa, fursadda waa la abuuri karaa, laakiin waa sidaan sheegaya, faraska biyaha waa gey kartaa, laakiin ma cabsii kartid. Annaga fursadaha waa abuuri karnaa, laakiin fursadihii inay ka faa'iidaystaan adika waay wax laydinka raba. Annaga ma idinkaga faa'iidey karno. Dalka dowladda federaalka amniga magaaladani sugay ilaa dad isku kalsoon, wiilashii amnigoo isku kalsoon, is aqbalay, is rabo oo isla sugaaya amniga, oo aan reer hebel iyo reer hebel ahayn, ilaa laga helaayo amniga gacantaan ku haynaynaa. Waana dhowdaha maalinta la helaayo haddii Alla yiraha arrintaas. Ko maamul dadku doorteen deegaankan inuu yeesho waa dadejinaynaa, iyadana intii suurtagala waa lagu dhaqsanaa, waa la sameynaa. Maalin ma dhow oon dheereen, Ilaahay idankiis, madaxweynihii dowlad goboleedkoo la doortay, baarlamaankii oo la doortay, muxuu ahay, caleemasaarkooda iyo xafladeyntooda yaan isugu imaan doonaa Ilahay idankiis, haddii Ilahay naftaga siiyo. Niyad samaan iyo qalbi wanaagsan gala. Odayaasha dhaqankaa maantaan kulannay, waxaan kala qaadanay dib u heshiisiin inay ka shaqeeyaan. La shaqeeya, idinkama maarmaan, aad iyo aad ayay idinku baahan yihiin. Dardaarankayga ugu dambeeyo, gabdhihiina meeshaan fadhiyo gurigaa ka wada timaadeen, gurigaasi gabdha iyo wiilalba waa ku wada nool yihiin. Hooyo midaad u tahood dhashay, habaryar midaad u taho walaashaa dhashay, eedda midaad u taho walaalkaa dhalay, midaad maxaanku irahday xidad tihiin oo ama gabadhaada qabo ama muxuu ah wiilkaaga uu gabadhiisa, saasoo miiranaa la yahay. Waxa waxaleeyana wiil waaye, gabar ma ah. Waxa madfaca qoriga sito oo waxaleeya inta badan wiil waaye. Gabadhu afay wax ku hadlaysaa, marka qaarkoodna afka qoriga waa ka daran yaha la dhahaa. Afka gabadha hadday intay isciilkaambiyeysa ay maxaanku waxaa la yidhahaa, Ma Soomaalida hore kuma maahi jirtay waran la kilkilay, waranka marka lasoo tuuro, waran la kilkilay iyo gamba la kilkilay yaa daranaa la yidhaha. Waxaa la isku raacay gambada inay daran tahay, gamba la kilkilayaa daranaa la yiri. Marka waxaan rabnaa gabayaa nabadda ka shaqeeya, wiilasha xun waa kuu soo hoydaahay, yacdheh, qabo, celi, walaalow joogdheh, muxuu ahaye ninkaygiu joogdheh, ina adeerow joogdheh, celi. Garabkiina Allah galo, amniga ka shaqeeya, dib u heshiisiinta ka shaqeeya, dowlad dhisidda ka shaqeeya. Dhammaan dowlaad leedihiin, mas-uuliyadda kaloo weyn oo mas-uuliyaddii qoyska ah oo idin saaran, laakiin saacadahaada saacado ka mid ah c waxa danta caamkaa ka dhexeeya. Aad iyo aada umahadsantihiin, guul iyo khayraan idiin rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.